በቂ አቅም አለን ብለው ያመኑ ይመስለኛል። የኤርትራ ሰራዊት፣ የኢትዮጵያ መንግስት ሰራዊት፣ የአማራ ልዩ ኃይል፣ የኤሚሬት ቴክኖሎጂ፣ የማዕከላዊ ምብራቅ፣ የማዕከላዊ ምስራቅ ገንዘብ፣ ይህ ሁሉ ተሰብስቦ የትግራይን ኃይል አያሸንፍም ብሎ ማሰብ አይቻልም።
Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaanba. Kani waa taliyaha guud ee ciidanka TPLF ama Tigray ee lagu magacaabo TDF. Waxaa waraysi uu siiyey telefishinka maamulka Tigreega, waxaana uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Itoobiya iyo colaadda haatan ka socota dalkaasi Itoobiya ee iyagu waa TPLF e ay ku lug leeyihiin. Waxa uu ka hadlay horumarka ciidamadoodu ay ka sameeyeen goobaha dagaalka, wadaxaajoodka, colaadda dhinaca Eritrea ka aloosan iyo weliba dagaallo dhex maray iyaga iyo ciidanka dalkaasi Eritrea. Yaa qaaday weerarka? Waxa aan soo qaadan doonaa nuxurka waraysigani oo aad u dheeraa ayaynu soo koobaynaa laba qodob ama saddex qodob oo ka mid ah kuwooda ugu muhiimsan. Gabadha wariyaha ah ee waraysigani la yeelatay ayaa su'aalihii ay weydiisay waxaa ka mid ahaa bal in uu shacabka iyo guud ahaanba dadka ku hadla afka Xabashiga la wadaago dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, xulafada ay garhwadeenka u tahay, iyo ciidanka jabhadda TPLF. Waxaana Genaraal Tsadkan oo ah sargaalka ku noqday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed laf dhuun gashay amaba dhanna uga degi waayey uu ka hadlay dagaalka, isaga oo soo qaatay guulihii ugu dambeeyey ee dhinacyo badan ay ka gaadheen. Genaraal Tsadkan waxa uu sheegay in ciidamadooda iyo ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, xulafada ay garhwadeenka u yihiin, ay ku dagaalamayaan dhinacyo badan. Waxa uu soo qaatay dagaalkan oo haatan u muuqda inuu galay marxaladihii ugu adkaa qaabkii ay in muddo aba u soo wadeen ciidamada dalka Itoobiya, ciidanka deegaanka Axmaarada iyo ciidanka dalka Eritrea iyo ciidamada maamulada dhammaantoodba. Waxa uu sheegay in ay dadaal xoog leh ugu jireen sidii ay u wiiqi lahaayeen amaba ay cagta u marin lahaayeen ciidanka jabhadda TPLF. Waxaase uu sheegay in riyadaasi ay noqotay mid aan rumoobin kadib markii shacabka Tigreega iyo ciidanka TDF oo iskaashanaya ay niyad bir ah iyo go'aan adag kala hortageen hubka, dabaabaadka, diyaaradihii tirada badnaa ee dhinacyo kala duwan ka imaanayay, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen diyaaradaha laga soo kicinayay saldhigyada Badda Cas ee dalka Eritrea ku yaalla ee ay leeyihiin dalal ay safka hore kaga jirto dowladda Imaaraadka Carabta, Shiinaha iyo weliba saaxiibo kale oo Itoobiya ay lahayd, kuwaasi oo sida uu sheegay dhammaanba dadaal ugu jiray inay burburiyaan ciidamada TDF iyo shacabka deegaanka Tigreega. Waxa uu sheegay istaraatiijiyad iyo qorshe adag inay qaateen, qorshahaasi iyo weliba istaraatiijiyadaasi milatari ee muhiimka ana in ay horseeday guulo waaweyn inay ka gaadhaan goobaha dagaalka. Waxa uu yidhi dagaalku waxa uu lahaa wejiyo badanna, wejiyadaasi dagaalku uu lahaana ma ahayn oo keliya midda qoriga laysu adeegsanayo. Waxaa jiray dagaal nooca ugu adag ah, kaasi oo ahaa dhinaca istaraatiijiyadda iyo kuloolanka amaba ku kala hormarka goobaha muhiimka ah. Sidoo kale siyaasaddu waa qayb ka mid ah amaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee dagaalka lagaga gaadho horumar amaba guulo muuqda. Waxaan ku dadaalay dhinaca siyaasadda iyo la dhaqanka bulshada in mar walba aanu noqonno kuwa dhinaca shacabka xiga, sidoo kalena istaraatiijiyadda iyo weliba goobaha muhiimka ah in aan noqonno kuwa iyagu mar walba ku hormarayo. Taasi waxa ay noo sahashay in aanu wax badan ku qaadanno amaba aan wax badan u hurro sidii aanu u gaadhi lahayn ujeeddada, kadibna dagaalka qoriga caaradiisa ah uu noqdo kana ugu dambeeya marka aanu xaqiijinno dagaalada dhinaca siyaasadda iyo weliba dhinaca bulshada iyo istaraatiijiyadda. Waxaanu gaadhnay Heer ugu dambayn aanu dadkii ku dhaqnaa gudaha deegaanka Axmaarada iyo Canfarta aanu kala kulanno soo dhoweyn. Taasina ma aha mid iska timid ee waxay qayb ka ahayd dadaalkii aanu bixinaynay. Genaraal Tsadkan waxa uu sheegay guulaha ay gaadheen inaanay ku imaanin si dhayal ah ee ay ahaayeen kuwo ay wax badan u hureen. Dhinaca gobolka Gondar, qaybaha kala duwanna ee furimaha ay ciidamadoodu kula loolamayaan ciidanka xulafada, waxa uu sheegay in ay guulo wax ku oola ka gaadheen. Sidoo kale waxa uu sheegay in gobolka Wallo dagaalka ay kula galeen ciidamada dowladda iyo xulafadooda in ay ku soo hooyeen guulo taariikhiya. Deegaanka Canfarta sidoo kale waxa uu sheegay dhammaanba goobihii ay ka dagaalamayeen ama hadafka iyo ujeeddadii ay lahaayeen in iyadana ay gaadheen. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haatan ay ciidamadoodu si toosa isaga wada gurmanayaan gobollada kala duwan ee deegaanka Axmaarada, gaar ahaan dhinaca gobolka Gondar marka la fiiriyo waqooyiga, koonfurta, waqooyi bari iyo guud ahaanba gobolka Wallo iyo sidoo kale deegaanka Canfarta. Dhammaanba goobahaasi ciidamadeennu si toosa ayaa ay u gaalaabaxayaan oo meesha ay rabaan ay ooga gurmanayaan amaba ay u gaadhayaan goorta loo baahda, ayuu yidhi. Taasina waa midda muujinaysa cidda sida rasmiga ah guusha dagaalka iyadu u gaadhay. Mar kale ayaa gabadha wariyaha ahi waxa ay wax ka weydiisay bal hadda dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Wallo. Waxa uu sheegay Genaraal Tsadkan in ciidamadoodu ay cagta mariyeen dhammaanba ciidamadii ka soo horjeeday ee cadowga, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu yidhi marka laga hadlayo goobaha dagaalka ma aha oo keliya in aad gaadho guusha, laakiin waxaa muhiima guusha aad gaadhayso in aad xagsan karto oo aad noqon karto mid dhammaanba guulihii uu gaadhay xaqiijiya. Ciidamada TDF waxaa maanta ay kalsooni buuxda ku qabaan meel ay iyagu tageen inaanay dib uga noqonin, inay horay u socdaan mooyaane. Waxaanu haatan xaqiijinnay in aanu gobolka Wallo gebi ahaanba gacanta ku dhigno, kasii gudubno, aanan usii dhaqaaqno goobaha kale ee farakutiriska ah ee cadowgu uu ku hadhsan yahay. Su-aashu waxa ay tahay goorma iyo goobta ugu muhiimsan ee dagaalku uu ku dhammaanayo. Waxa uu sheegay in wakhtigu uu yahay mid caddayn doona xaqiiqda guusha dagaalka. Waxaa kale oo gabadhu ay weydiisay wadahadal in lagu dhammeeyo oo la wada xaajoodo oo dagaalkan uu noqdo mid looga gudbo miiska, maxaa diidaya mar haddii aad guulo wax ku oola gaadheen? Waxa uu ku jawaabay Genaraal Tsadkan Gabretenasi, waa sax oo waxay ahayd arrin loo baahnaa. Annagu marar badan ayaanu baaq nabadeed jeedinay. Waxaanu dowladda u sheegnay mar walba inaan diyaar u nahay in wadaxaajood lagu dhammeeyo khilaafka iyo colaadda. Waxaanu soo jeedinay in la dhammeeyo dhibaatada iyo mashaqada mar haddii dhiig mooyaane wax kale oo laga dheefaya aysan jirin. Waxaanu aad ugu dadaalnay in aanu noqonno kuwa nabadda iyagu doonaya. Dhammaan dadaalladeennii dhinaca nabadda waa ay guuldaraysteen. Ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii Itoobiya ayaa door biday dagaal. Iyaga ayaa mar walba ku adkaysanayay in ay wax burburinayaan, in ay soo qaqabanayaan Tigree, in ay burburinayaan waxay oogu yeedheen jundaa iyo argagixiso. Taasi runtii waxay ahayd arrin aan laga fiirsanin, arrin aan maskaxiyan si dhab ah loo darsin dadka Tigreegu kuwa ay yihiin iyo hogaamiyayaasha Tigreegu kuwa ay yihiin. Xaqiiqdii dadaalkaasi aanu ku doonaynay nabadda waanu ku guuldarraysannay. Maantase mar haddii iyagu ay bilaabeen colaadda, ku adkaysteen colaadda, dagaalka iyagu ay hurinayeen, annaguna maanta waxaan leenahay dagaalkii waa dhammaaday. Dhammaan baaqyadii iyo dhawaaqeennii dhagaha laga furaystay maanta jawaabtiisu waxay noqonaysaa albaabadii gorgortanka iyo wadahadalku gebi ahaanba waa ay xidhmeen. Wadaxaajoodku ma sii shaqayn doono, sababtoo ah dagaalka ciddii ku baaqday Ayaa iyadu noqotay maanta midda guuldaraysatay. Waxaan marka si dhab ah u sheegayaa, ma jiri doono wax wada hadala, ma jirto wax wada xaajooda. Ma yaan la fadhiisanaynaa, yaanu la wada hadlaynaa? Dagaalkii waa dhammaaday, waa lagu kala guulaystay, waa lagu kala adkaaday, cid waliba wixii ay qabsan kartay bay qabsatay. Sidaasi daraaddeed xalka waxaanu ku dhammaynaynaa qori caaradii. Ma jirto wax kale oo meesha yaalla. Dagaalkii waa lagu adkaaday, waa lagu kala dhaqaaqay, ninkii guulaystayna waa guulaystay, kii guuldaraystayna waa is og yahay. Sidaasi daraaddeed waxaanu si cad u sheegaynaa in albaabadii wadahadalladu gebi ahaanba ay soo xidhmeen, uusanna jirin wax wadahadala oo maanta aan annagu diyaar u nahay. Meeshii nala geeyey ayaanu joognaa, albaabadaasi gebi ahaanba waa ay soo xidhmeen, ayaa uu yidhi Generaal Tsadkan Gabre Tanazi. Waxa uu sheegay in ay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, halkaasi oo ay ku kala warqaadan doonaan Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali iyo weliba xubnaha kale ee uu ugu yeedhay kooxda faashiistaha ah. Waxa uu sheegay in xisaabtu si dhab ah ay u bilaaban doonto marka ay tagaan magaalada Addis Ababa, oo aysan jiri doonin dembiile ka badbaadi doona cadaaladda. Waxaa noo ballana waa Arati Kilo ama lambar 4 amaba xarunta looga arrimiyo dalka Itoobiya. Gabadha wariyaha ah ee wareysanaysay generaalkani hogaamiya ciidamada jabhadda TPLF ayaa sidoo kale waxa ay weydiisay, dhowaan waxaa ka dhacay xuduudda u dhaxaysa Tigray iyo Eritrea dagaal culus. Dowladda Eritrea waxay sheegtay in aad idinku weerarka kusoo qaadeen, arrintaasi maxaa ka jira? Waxa uu sheegay gebi ahaanba inay arrintaasi been tahay. Waxa uu sheegay toddobaadkii hore in ciidamada dalka Eritrea, gaar ahaan divisionka ama qeybta technicalka ama mechanismka, waa kuwa gantaalada iyo weliba hubka culculus iyagu ku howlgale in ay weerar ku soo qaadeen oo aagga Baadhame ay ka soo weerareen. Waxa uu sheegay inay madaafiic ku soo duqeeyeen, kadibna ay ciidan lug ah soo howlgeliyeen. Ciidamadaasi oo uu sheegay in ay diyaar u ahaayeen in ay gudaha deegaanka Tigreega soo galaan ayaa uu sheegay in ay dagaal adag kala hortageen. Waxaana uu ku dooday Generaal Tsadkan in gebi ahaanba ciidamadaasi ay burburiyeen, cagtana ay mariyeen, hub iyo saanad military oo culusna ay ka furteen, haatanna ay iyagu ku sugan yihiin goobahoodii, welina ay la socdaan dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada ciidamada Eritrea ay ku doonayaan in ay ku dhabarjabiyaan ciidamada Tigreega. Waxa uu sheegay Generaal Tsadkan in ay kasii diyaargaroobeen oo dhammaanba qorshayaasha ay kaga hortegayaan cadowgoodu meel kasta ee uu joogo inay yihiin kuwo horey looga sii baaraandegay, loo diyaargaroobay, wax dhibana aysan u arkin ee ciidan diyaarsan, qalabaysan, u diyaargaroobay dagaal muddo dheer socda in ay sugayaan dhammaanba ciidamada dalka Eritrea ee iyagu isku dayaya meelaha kala duwan ee xuduudda ah in ay kasoo weeraraan. Waxa uu sheegay in Eritrea mar walba ay doonayso in ay qaybo ka mida deegaanka Tigreega xoog iyo indhacdays ku qaadato, taasina waa ay la socdaan. Waxaana uu sheegay in ayna sii joogi doonin goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanka Tigreega, balse marka hore ay doonayaan in ay kaga takhallusaan maamulka fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa, kaasi oo sida uu sheegay dhul badan oo ay dadka Tigreegu leeyihiin hadiyad u siiyey taliska ama maamulka Asmara. Waxaana uu ku dooday Generaal Tsadkan in ciidamada iyo shacabka Tigreega oo gacmaha is haystaayey ay mar walba diyaar u yihiin dib u soo celinta deegaamada ka maqan. Ugu dambayntii waxa uu sheegay Generaal Tsadkan in ciidamada jabhadda TPLF aysan iyagu marnaba ku soconin qoomiyad gaara iyo cid gaara, waxa ay baacsanayaanna uu yahay kooxda faashiistiga ah ee Addis Ababa iyadoo haatan maamusha. Waxaana uu sheegay dacaayaadka iyo brobagandada iyo isku dayada la doonayo ciidanka TPLF ee TDF iyo shacabka deegaamada ay ka howlgalayaan ku sugan in layskaga horkeeno in ay ka hortageen, wacyigelin sameeyeen, mar walbana ay shacabka soo dhoweynayaan ulana dhaqmayaan sida ugu wanaagsan ee ugu macquulsan, haba yaraatee ee Wax dhibaato ah oo ka dhaxaysa iyaga iyo shacabkana aysan jirin. Qoomiyad gaar ah, hadday Axmaaro tahay, hadday mid kale tahayna, aysan wax dhib ah ku haynin, balse ay doonayaan oo keliya in ay la xisaabtamaan dembiilayaashii gumaadka iyo xasuuqa ka geystay gudaha deegaanka Tigreega, kuwaasi oo sida uu sheegay dhammaantoodba ay og yihiin, lana socdaan, magacyadoodana ay haystaan, yaqaanaanna, mid walibana meesha uu joogo ay la socdaan, ayna suuragal ahayn in ay baxsadaan dembiilayaashu, balse aanay jirin qowmiyad lagu bartilmaameedsanayo qowmiyadnimadeeda. Akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, waraysiga dheer ee taliyaha guud ee ciidanka jabhadda TPLF, nuxurka qodobadii koobnaa ee aan ka soo qaadanay intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada dambe, waa Galad Xasan oo idin leefiy amaanillaah.